Shirkan oo ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu arrinsanayeen aayahooda, waxaana beelweyntan ay tabasho ka muujiyeen xuquuq ay sheegeen inay uga maqan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay doonayaan in ay helaan xubin ka mid a baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, kursigaas oo ay u soo xusheen aqoon-yahan Cabdiraxmaan Salaad Jawle. Qaar ka mid a nabadoonnada, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada beeshan ayaa shirka baaq uga jeediyey Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaanu doonaynana waa xaquuqdeenna, moogtahay, nina maartay uma ahin. Hawshaas wayna dhaaftay haddii intaasoo sano waa ka maqnayn, 20 sano ku dhowaad sida loo sheegay waxaynu ka maqnayn. Aynu doonnay ma jira, maantaynu baraarugnay. Haddee haddaan kooyey baa nin laga sheegay, haddaan kooyey. Marka haddaan kooynay inaan xaquuqdeena doonanno oo la garab gallo ninka doonaya oo ah Cabdiraxmaan Sheekh Salaad, aan hawshaas aan la raadinno oo wiil iyo gabar iyo oday kulli la wada raadiyo bahashaas. Iluu bahal maqan weeye, weli gacan kuma jirto. Madaxweynaha loo tago, innaga waxayna ka maqan tahay bahashaa Daarood Harti bay ku maqan tahay. Harti bahashaasee looga soo dhiga naga soo dhicsan lahaa baa bahashaas loo baahaya. Maxaa jira, innagu hadda wax gacan hadda weli ku hayna ma hayno. Waxa weeye bahashaas inaynu doonno oo raadinno oo geed walba u fuullo.
Jagadaana waataanu la sugaynay, aanu intaas dowladda Maxamed Siyaad Barre, dowladihii ka horreeyey, intaasoo dhan waa la ogyahay. Taariikhda marka dib lagu noqdo ciddii hayn jiray baa la yaqaan. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta Puntland warkoodu annaga waana soo gaaray. Waxaan leenahana noo diidi maayaan, mana duutiyayaan, ugamana jeedno. Waxaan ka sugaynaa cidda aanu keensannay xilkaas aan u soo saaray oo Soomaali way wax u qabanaysaa inay wax kala qabtaan anaga anaguna.
Waxaannu annagu rabnaa, doonaynaa xubintaa xildhibaanka ah in ninkaasaan u garannay, ninkaasaa maxaan u sharaxan, annaguna waa ugu ducaynaynaa, annaga iyo eheladda oo iska dhan. Waxaannu doonaynaa oo aannu leenahay xubintaasu intii ayaan annaga gacantayada ku jirin wax badan baannu doonaynay. 20 sanay u malaynaya, 20-kaas sano macnaha 4 sanaan ku haynay. Intii kale annagu uma caytamin, isbaaro uma dhigan, maxaan ku idhaahdaa, meel kale kama doonin, gacalnimo iyo xildhibaanu raadinayn. Haddeerna gacalnimadii insha Allah biidnillah haddaannu helaynaa.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo isku duuban oo beesha Ismaaciil Saleebaan ah, dhammaanteen dhallinyaro haddaan nahay, cuqaal iyo nabadoonno, isimo, aqoon-yahan iyo hablaheennaba, waxaanu caddaynaynaa inaanu xubinteennaas xaq u leenahay. Aan nahay beel Ismaaciil Saleebaan, beelweyn aad u dega gobollada bari, deegaanka deegaamo badan oo ballaaran ka dega, xubintaasna aan xaq u leenahay. Xubinta iyadoo isku duuban beesha Ismaaciil Saleebaan waxaan wadnaa u wadnaa aqalka sare ee federaalka xubintan ku leenahay Cabdiraxmaan Sheekh Salaad. Sanatarkaasu waa nin hore u soo shaqeeyey.
Cabdiraxmaan Salaad Jawle waa nin aqoon leh, waa nin isdhisay, waa nin dadaalay. Sidaasoo kale ayaan rabnaa dhammaanteen inaan horta wax baranno.
Waxaan leenahay dowladay waa soo soconnaa, waana kan. Waxaan rabnaa inaad xildhibaankan nala soo dhoweysaan, xuquuqdeedana iska diyaarisaan. Malayna mayo inay muran ku jirto, malayna mayo hadda xukuumadda xilka haysaa inay waxa ka hadlayso oo hadal kaga jiro, in wax la og yahay ay tahay heer federaal ilaa heer state. Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Salaad inuu yahay nin ku habboon oo shaqadaa lagu aamini karo.
Waxaan leeyahay taa iyadu waa codsi, waxaan si sharaf
Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan aad iyo aad hadalkayga ugu taakiidinaynaa, maadaama aan nahay beesha halan ku shiraysa, inaanu waxii aan xaq iyo xaquuq u lahayn oo aan baryo ahayn inaanu ka helno, maadaama aanu degno deegaano aad u ballaaran.
Iyo xushmadii ku dheehan tahay uga codsanaynaa dowladda Puntland ee uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, oo Allah subxaanahu wa tacaala oggolaaday inay xubnihii Puntland gacantiisa ku jiraaniin, inuu xubintaas keeno oo meel mariyo, isagoo tixgelinaya deegaanada beelaha Ismaaciil Saleebaan oo aad u ballaaran.
Balse su'aal baan ku farayayga gudoon.
Dunjiga Ismaaciil Saleebano sahafida, dunjiga Ismaaciil Saleebano sahafida, Siciid Cabdulaahiyo saamigoodime.
Cabdiraxmaan Sheekh Salaad waxaan leeyahay waa doorane, waynuna doorannay. Waa kow, waa doonista ee cidda ay khusayso oo maamulkeenna Puntland kow ka yahay. Waynu u sheegaynaa, waana ugu tegaynaa fadhiyo kan ka dambeeya insha Allaahu, waana ku guulaysanaynaa.
Dhardhaaradu hadday laba yihiin dheri ma qaadaane, waxaa dhagaxa kale loogu daray shaygu yuu dhicine, qofna keli ma dhiirrado haddaan dhowr la ciidamine.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Salaad Jawle, ahna musharax xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyo Caaqil Cabdi Ugaas Axmed Maxamed ayaa dhankooda shirka ka hadlay.
Beelahan Ismaaciil Saleebaan waa buddhigayaashii dowladda Puntland. Xilliyo adag bay u soo dhabar adeegeen dowladnimada Puntland. Waxay ku sabreen oo ku dulqaateen xuquuqdii ay lahaayeen markay waayeen 2004-tii, oo si kastaba xubintaas ha ku waayeene dad kale oo aan isku deegaan aanan ahayn loogu wareejiyey. Maanta runtii anigu ismalihii xubintaa waxaa ku raadinaysaa baahi ku haysay kaa tiraysaa ama magac bay kuu kordhinaysaa. Waxaan wadaa hadda shahaadada sare ee PhD da ee petroleum law. Laba master baan waxaan ka diyaariyay, mid petroleum engineering, midda kalena waxaan ka diyaariyay cilmiga la yidhahdo advanced information technology and computer science. Waxaa la doonayaa isbeddel dhan kasta ah, mid isbeddel siyaasiyadeed, mid dhaqan dhaqaale, mid deegaan, isbeddel meesha hadda deegaanada dowladda Puntland ay joogto kor uga qaadi kara, isla markaana gaarsiin kara runtii meeshaan ku taabayno ama aan doonayno inaan wada gaarno. Waxaa mar kasta niyaddeeda ku soo dhaca 22 sano dowladda Puntland oo dhisan oo haddana xuquuqaad kaga maqan dowladda dhexe sheeganaysa. Runtii ismalihi cilladdaas waxay ka jidhaa dowladda ka jidha ama dowladihii soo maray deegaanada Puntland. Ismalihi in dun aan dun xunnahay dadka degan deegaanada Puntland ee Ilaahay wuxuu inta badan ummaddan ku salladay qof aan matali karin, aan ku matali karin waayo aragnimo, aan aqoon deegaan doorashadiisa waxay ka filayaan. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in taas aan wax badan ka bedelno.
Dalka aynu joogno iyo dadka ku nool baan ogeysiinayaa ninkaasu inuu musharax beesha ka soo baxay yahay. Musharax ahaadee haddana wuxuu u sharaxan yahay Puntland, wuxuu u sharaxan yahay Soomaaliya oo dhan waxqabadkiisa. Qoysiskama leh. Ninku hadduu waxtar yahay Soomaali oo dhan buu waxtar u yahay, hadduusan waxtarinna hadda carruurtiisaba waxtar uma aha. Waxaannu ku ognahay nin waxtara inuu Puntland anfacayo, inuu Soomaali anfacayo. Annagu gaaruma keensan oo hadduu ninku yidhaahdo anigu reerkaasay keensaday, halkaa waxaa caddaanaysaa inuusan xaaskiisa maa cid kale wax tarayn. Horta naga guddooma Soomaaliyey oo reer Puntlandow, khaasan reer Boosaaso, khaasan Puntland oo dhan, ninkaa naga guddooma. Dowladda waa u geli doonnaa, doorka weynna dowladda iska leh, innaguna inaynu sidaas isla ogaanno. Beryahan waagii hore aan jiri jirin, innaga dowlad baa dadka inoo soo qaban jidhay. Haddeer waxba isku milmay, reer walbow nin keensadaa la yidhi. Hadduu mid hurdo ahaa iyo hadduu aqoon lahaa iyo hadduusan waxbaba aqoon, waxaa la yidhi annagu hebel baanu wax la rabnaa. Annaga taayadu waa ka duwanta. Annagu nin aqoon-yahana wey ninkaanu sheegayna, waa ninkii ina anfici lahaa haddaynu Puntlandnahay.
Iyo haddaynu Soomaaliya nahay, innagu waxaynu rabnaa wax keen isku daba rida ee nin yidhaahda anigu reer baa meesha inkeensada, annagu ma rabno. Waxa la keenaayo annagu kuma jiro. Taa haddaan ka soo gudbo, geynta iyo arrinsikeeda dowladda iska leh. Shicibkana intaasaannu ogeysiinaynaa, dowladdana wixii cabashaa iyadaannu u geynaynaa. Annagu haddeer shicibku waxbuu naga khiyaaneeye ma lihin. Shicibku annagu nala mid yahay, waxbaanuse kaga duwannahay dheerrahay. Waxaa la inin isbaaniyey waa ri isnuugtay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaannu kaga dheerray annagu waxaannu jecel lahay wax wax qaban kara in macfalka laynoo geeyo. Waxaannu jecel lahay wax Soomaali kor u soo qaada. Waxaan jecel lahay wax gobolkiisa iyo maamul goboleedkiisa u shaqeeya. Wax annaga keliya aan nagu koobnayn baanu annagu keennay oo keeni doonnaa oo ninkaasi yahay dowladda iyo maamulkeenna. Haddani nalama joogaan, iyagana waa ka wada hadli doonaa haddii Rabbiga awoodda li raalli ka ahaado. Waana maalin Jimce. Waxaana ku soo koobayaa insha Allah bismillaahi kariim, hadal hogor ma buuxiyo. War reer Puntlandow, haddee intaasaannu idin leenahay, waynuna wadaagnaa wixii noo taga. Hadduusan ninku wax matare ahayn, dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabtuu xaq u leeyahay. Dalkana waynu wadaagnaa, dadkana waa wadaagnaa. Hadduusan tee wax mataraba yahay, war idinkuna ha keeninin, annaguna keeni mayno. Kuwii horeynu la geeyey waa lagu khasaaray. Barlamaankii horeo la geeyey waa lagu khasaaray, laguma faa'idin. Haddeera beelaha waxaan uga digayaa, war wax ina anfaca ha la keeno, oo wax dadka anfaca ha la keeno, oo wax dalka anfaca ha la keeno, oo Puntland wax anfaca ha la keeno, oo hadday halkoo tagaan iyo federaalka wax dowladda wax ku biiriya ha la keeno. Taasu wayga canaan iyadu. Tan kale, hadde dowladdana waa u tegaynaa haddii Alla idinka dhigo, waanuna isla qaadan doonaa, inana ka aqbalo baanu raajinahay insha Allahu. Yey waa yoon Jimcaad. Kolley aniga caaqil baa laygu sheegayo. Haddee dadka waxaan ka maqlaayay, qofku caaqil hadduu yahay karaamuu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay karaamo khayrna siiyo, oo Soomaali oo dhan, oo Soomaali oo dhan, oo Islaan oo dhan, oo Muslin oo dhan Ilaahay inuu barako khayr siiyo, in Ilaahay muslimka isu soo jeediyo, in laabihiisa Ilaahay isu xaaro, in dowladdeenna dowlad khayr inoo ka dhigo, teenna maamul goboleedka mid khayr Ilaahay inoo ka dhigo. Midna caaradi maayo, haddee waa dad cusub oo dadkaa cusub caaradid male. Jeeraynu aragno ma caaradi karo haddeer dowladda caaradi mayno, teenna Puntlandna caaradi mayno. Yeelkeeda waxaan leeyahay, war Ilaahay waxsan hayna ku hagaajiyey.
Gabagabadii shirka ayaa laga soo saaray warmurtiyeedkan.
Wadahadal dheer kadib oo ay beeshu ka yeelatay aayaha matalaadda siyaasadeed ee dowladda dhexe, waxay beeshu isku raacday guud ahaan: Kow, qodob koowaad, beelaha Ismaaciil Saleebaan ee deegaanada dowladda Puntland waxay bogaadinayaan dadaalka ay ku bixiyeen madaxweynaha dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland habka doorasho iyo hanaanka looga baxaayo wakhtigan kala guurka ah. Lambar 2, beeshu waxa ay gorfaysay Lambar 2, beeshu waxa ay gorfaysay dowrkii beeshu ay ku lahayd dhismaha dowladnimada Puntland, iyadoo lagu jiro xilli adag iyo dulqaad xilkasman leh ay beeshu ku muujisay kadib markay beeshu weyday waxay ka maqneyd labada gole ee dowladda. Lambar 3, beeshu waxa ay tabasho iyo cabasho u baahan in si deg deg ah looga garaabo ka muujinaysaa xubintii beelaha Ismaaciil Saleebaan ku matalaysay dowladda dhexe, islamarkaana beel kale lagu wareejiyey 2004-tii. Lambar 4, beelaha Ismaaciil Saleebaan ee deegaanada dowladda Puntland waxay bogaadinayaan in dowrka shariifka ah ay matalayaashoodu ka hayaan labada gole ee dowladda Puntland. Beeshu waxa ay ku bogaadinaysaa matalayaasha beelaha Ismaaciil Saleebaan ee dowladda Puntland shirkii dalka ay ku qabteen Abriil, May, Juun 2020 oo ku aadanaa helitaanka xubinta aqalka sare, waxayna beeshu ku raacsan tahay sida ay U qoondeeyeen beeshu qofka ku matali doona aqalka sare ee dowladda dhexe, oo ah Maxamed Ismaaciil Saleebaan oo ah Bahdir, iyo qofka ah Cabdiraxmaan Sheekh Salaad Jawle, ex wasiirka kalluumaysiga ee dowladda Puntland, oo ay si mug leh isugu waafaqeen. Lambar 5 oo qodobka ugu dambe, shirku wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland, wuxuu ugu baaqayaa inuu ka gelgisho cadaalad darrada beeshu tirsanaysay muddo dheer, islamarkaana beelaha Ismaaciil Saleebaan siiyo sedka ay ku leeyihiin xubinnimada aqalka sare 2020-ka ilaa 2025-ka, isagoo tixgelinaya baaxadda degaan ee beelaha Ismaaciil Saleebaan degaan, dowrka beeshu ay ku leedahay ka qayb qaadashada difaaca dalka, dowrkii beeshu ay ku lahayd dowladnimadii Puntland, cadaalad darradii ku salaysnayd haybta hoose iyo xubinta beelaha Ismaaciil Saleebaan ee loo wareejiyey beel kale.
Cabdirasaaq Cabdalla Famos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.